Cabdiqaadir, waxaan deganayn baadiye. Alla sheeka baadiyaha jecliya.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan deganayn baadiye. Xaafadeena aniga ugu weynaa.
Haye.
Cabdiqaadir, oo markaan 14 sano soo gaadhay ayaa aabbahay wuxuu siiyey oday.
Waa gartay.
Odayga markaa xoolaa laga qaatay, geel buu keenay.
Haye, shaashadda caawa caadi waay, waa ciid. In yar markay istaagto in yar garaaca. Haye.
Waxa lay siiyey markaa waxa lay siiyey oday baa lay siiyey. Odayga geel baa laga qaatay. Geelii markii laga qaatay, odaygu waa oday weyn, Cabdilqaadirow. Islaan baa ka dhimatay, carruur yaryar buu haystaa. Da ahaana aabbahay buu la eegyahay haddaanuba ka weynay.
Waa gartay.
Aniguna markaa 14 sanaa jira.
Haye.
Geel cusub maalin xoolihii ku maqan unbaan fiidkii guriga waxaan ugu imi xeradii geel aanan geel eegi ahayn oo ku jira. Hooyadii baan weydiiyey: "Hooyo, geelan miyuu soo halaabay?" Yaala waxay igu tiri: "Geelaa ma aragtaa? Oday hebel baa keenay, adaa lagaa bixiyey, odaygana waa lagu siiyey, dhawaana wuu ku kaxaysanaya."
Waa wareey. Hablow, nin lagu siiyey ma raaci lahayd? Aabbahaa ku siiyey. Aabbahay wuu saxsan yahay, waan raaci lahaa. Waa yes, no, ma raaceen wey. Ku soco.
Haa. Deetana waxaa dhacday markaa odaygii marka laygu yiri, hooyaday igu tiri: "Ma oday hebel? Haa, ma odaygii weynaa? Haa, odaygaasaa lagu siinayaa, aabbaha baa ku siiyey, xoolahaasaana laga qaaday, waad ku khasbantahay inaad raacdo oo aad guursato maadaama aad gabadh weyn tahay. Innaguna caado iyo dhaqan waxaanu leenahay gabadhu markay soo weynaato in nin la siiyo."
Waa run.
Waayahay baan ku idhi. Markaa waan murugooday, waxaan ku idhi: "Hooyo, ma rabo ninka, iga daa aabe, iga celi, hadda nin inaan guursado ma doonayo." Cabdilqaadir, waxay igu tiri: "May, waa dhaqan, waa caado, waadna ku khasban tahay, haddaad samayn weydo aabaha uu ku dilaya."
Haye.
Aabba markaa, Cabdilqaadir, oday kulul buu ahaa.
Guys, dadka u tuuraya shaashadda garaaca. Hal mar shaashadda garaaca. Ku yar nasta wax yar. Haye.
Aabba markaa wuxuu ahaa oday kulul buu ahaa oo haddii xoolahoo kale ay dawacalayso ama ay lumaan hooyo wuu dili jiray. Oo gebigiisaba aniga ama hooyaba waxaa naga qaalisan neefka xoolahaaba agtiisa nagala qaalisana.
Haye.
Dabcan waan arkaa markaa hooyaday noloshan ay ku jirto, rida yar ama waxarta yar ama orgaca yar baa ka qaalisan. Oo maalinta orgigaasi soo lumo habeenkaasoo dhan ama wuu qaylinayaa ama uu dilayaa. Waxaan is idhi odayga laguu geyn doonaana ma noloshan unbaad ku bilaabiyood ku dhamay.
Ma aabba hooyo dilaya?
Haa, orgac yar hadday soo lumo ama waxar yar dawac la cararto ama ri ama adhiga ay dee xoogaa adhigu goosto, habeenkii markuu yimaadee adhiga tiriyo, hadduu waayo neef yaro markaa curdina xitaa wuu dilaya, ama habeenkii oo dhankaasuu ka qaylinayaa ama uu dilayaa hooyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Noloshan markaa waan arkaa gurigeygan aan ku barbaarnay, hooyada iyo aabahay sidan uu dilayo, sidan u dhibaataynayo, neefka adhiga ahi uu ka qaalisan yahay reerkoo dhan, aniga walaa hooyo walaa cid kale. Hooyo iyo tiyo uur le ma dhaafo, tiyo umulo ilmo xambaarsan ma dhaafo, adhigaasaa ka qaalisan, xoolaha ma bahalkeeyan karayso.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablow, imsa aabbahood uu dili jiray hooyadood? Bal gacanta soo taaga. Uu dili jiray waa yes, muu dili jirin waa no, muu dili jirin waa qosolka, uu dili jiray waa oohinta. Imsaa talo lagu hor dilay hooyadood? Ilaahow yaa nagu dhici. Haye.
Dabeedna waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir, waxaa is idhi noloshan hooyadaa ku jirta baad adna gelaysaa. Odaygan lagu siiyey waa 60 jir iyo laxa jeclo. Tan hadda cadaabkan hooyadaa ku jirto cadaabkiisii baad adna gelaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir, oo habeenkii oo dhan habeenkii casho maan cunin, halkaa beerka ay kala go'ay. Habeenkii oo dhan meeshii baan fadhiyey, habeenkii oo dhan waan ooyayey, habeenkii oo dhan waxaan islaa: maxaad samaysaa, maxaad qabataa, xaggaad wax ka bilowdaa, xaggaad tala ka bilowdaa, ma raacdaa, hadhow ma ka baxsataa, iminkay kuu dhowda intaanu iman, maxaa saan uu isku rogrogayay. Hal mar maskaxdayda waxaa ku soo dhacday waqti xaadirkaa la joogo inaan dhaqaaqo.
Ood baxsatid.
Oon baxsado.
Adkaatay, adkaatay. Faaduma, fikirkaa ma ku saxsantay inay baxsato? Haye.
Cabdiqaadir oo meesha aan tegayaa u socdaa waa magaaladii
Mm.
Meeshaan u socdaa waa magaalada Shakira la way socotaa.
Mhm.
Cabdiqaadir oo meeshaan u socdaa waa
May, waan taaganay. Haddaan shaqo ka soo baxay maanta, shaqadan galay saaka 9-ka haddaan ka baxay.
Maasha Allah, soo dhawaada Shakira.
Ama adigoo lugahaagaanan arkin waxaan soo jiray waa inta sare un. Cabdiqaadir waxaa dhacday.
Naya waa daran tahay naya, maanta macalaaxinaan soo mariyahay caayin.
Haye.
Waay.
Macalaaxinaan soo mari naya, macalaaxinaan soo mariyahay caayin ya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa dhacday.
Waxaase lugma Waa gartay.
Shakira waa imtixaan.
Afar baa haddaa.
Haye.
Waxaa dhacday marka Cabdiqaadir waxaa igu soo dhacday isla saacaddii inaan hadda dhaqaaqo.
Oo baxsatid.
Aan baxsado.
Haye.
Waayo odayga la isiinayaan ogahay, meeshuu i geynayaan ogahay, suu hadhow ila dhaqmayaan ogahay, islaantiisiiba Ilaahu yaa suu u dilayay bay dhimatay.
Haye.
Habeenkii markay igu soo dhacday Cabdilqaadirow gurigan gudahan hore u galay, caagad yaroo maalintii adhiga markaan raacayo aan biyo ku qaadan jiray baan soo qaatay, biyaan ku shubay, banaanka mid aadisaan iska dhigay, kabtan suunka ku adkeey.
Haye.
Socod bayna soo galay, kabta suunka ku adkee, dhaqaaji.
Imisaa raba inay Faadimo la tahriibaan? Gacanta soo taaga. Ku soco. Haye.
Cabdiqaadirow habeenku waa haddaan qiyaaso 12-kii habeennimo weeye. Waa madow habeenku, waxa weeyaan qudcur weeye, waa madow oo waxba lama arkayo. Xoogaa markaad in badan dee madowga aad dhex socoto unbaad arkaysaa markaa hortaada iyo aad arkaysaa, laakiin markii hore guriga aan ka baxayay dab yar baa noo shidnaayo, indhaha haddii faraha lagaa geliya ma aragti, ma arkaysid. Meeshu waa dooxa cidla ah. Waa socda, waan dhaqaaji.
Haye.
Maxaad malaynaysaa caawa ma libaax baan la seexan doonaa mise yaxaas baan ag jiibsan doonaa? Soo qora.
Waa wareey. Wallahi waa cabsi cabsi. Haye.
Cabdilqaadir uu dhaqaajiyey, wadadii baan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Waxaan is leeyahay markaa marna xoogaa waan ordayaa oon guclaynayaa si aan aroortii cidi layga daba iman, leanna xoolo adag buu odaygu qaatay, geel baa xeradiisa saa ugu jiray. Inaan aroortii layga daba iman oo waagu intuu igu soo dhawaado aan laysoo qaban. Xoogaa baan ordayaa, markaan ordo ayaan is leeyahay markaa yaa daalino energygu kaa dhamaan, haddana xoogaa baan soconayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow durbadoo hadii dhaafay xidhadh baan galay markaa.
Haye.
Xidhadh baan galay, socday, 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 14 sanaan jiraa. Aad uma dhuubniyo, xoogaa hilib yar baan leeyahay. Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Cabdiqaadir haddaan in ilaa 4 saacadood aan soconayay oo aan daaloon marba meel is leeyahay ma fadhiisataa, haddaad fadhiisato armaa bahal kula booda, inaad socotaa laguu qaatayo, haddii lacala wax kaa daba yimaadaan sanqadhiisaad maqli, aan la hoon socdo. Ayaa meel yaroo mutulo saasoo kale iiga horeysa ee waxaan aboorku dhisto maxaa la dhahaa ee dundumo.
Dundumo.
Dundumo yar, haa, dundumo yaroo saasoo kale iiga hoos horeysa waxaa ka soo booday waraabe.
Yaa.
Waraabaa ka soo booday. Markaa waraabaha markaa calaykum assalaam maxay soo dhow.
Acuudu billah. Haybadii muxiidiin soo dhawaad calaykum salaam. Haye.
Waraabuhu markuu markaa uu madowga kaaga hor yimaado indhihiisu waa toosh. Indhihiisu waa toosh oo indhihiisu sida tooshkii oo kale aad arkaysaa iftiinkiisa.
Haye.
Cabdiqaadirow waraabuhu markaa markaba wuxuu doonayaa inuu ku soo weeraro.
Haye.
Ma aha sida libaax oo kale xoogaa ku daba
Ciid mubaarak Muna iyo dhammaantiinba ciid mubaarak baa idin leeyahay. Haye.
Ma aha sida libaax oo kale oo cabaar ku daba soconaya ama hortaada sii fadhiisanaya intuu gooyo oo jaanis ku siinaya maaha. Waraabuhu markaba wuxuu isku dayaa inuu ku soo weeraro.
Haye.
Marka xoogaa maadaama aan yar hilboonahay, yar dheerahay, uu arkaa inaan qof weyn ahay, halkaasoo kale markaan indhihiisiiba markaan arkay dhulkaan hahaabto, waxaan isku dayay markaa inaan wax qaato, nabar iyo wax qaato.
Haye.
Dhagax baa markaa gacanta aan ku helay ku qabsaday, dhagaxii baan ku tuuray. Dhagaxii markaan ku tuuro xoogaa halkaasoo kaluu tagaa.
Waan socdaa markaa, dib haddaan u cararana ii daran, geed markaa aan fuulo iima dhowa. Waa inaan hore u socdo. Marba aan dhagaxa markaan tuuraba dhagax kale ha haabto, xitaa ma arkayo markaa dhulka haddaan qori iyo bir iyo meelaha wax ka heli lahaa.
Haye.
Cabdiqaadir oosaan dhagaxii ugu tuurayey oo uu ii daba socday, marna markuu dhagaxa ku tuurana halkaasoo kale igu ordayay, marba jaha uu doonayay inuu iga soo weeraro, marba jaha iga soo weeraro. Waagii baa soo cadaaday. Habeenkii oo dhan waxaan isla daalaa dhacno waraabihi.
Haye.
Waagii baa soo cadaaday. Waagii markuu soo cadaaday aan in xoogaayo socday, ee iminka waagii si fiican u soo cadaaday, xoogaa dhulkii aan arkay ee geed halkana oo laama ka soo daateen aan laan ka hoos qaatay oon laantii haystoon iska ilaalinayo oon is leeyahay yuu ku gaadin ku qabsan. Laakiin marka dee sidii xalay uu iisoo weeraraya aanu iisoo weerarayn baa waagii si fiican u soo dalaacay, qoraxdii soo baxday. Xoogaa waan daalo, xaloo dhan baa soo socday, 12-kii habeenimaan ka soo baxay gurigeyga.
Haye.
Socday oo socday oo socday oo iga hadh, meel buu igaga hadhay. Maalintu markay qoraxda kululaatay, aan ku qiyaasayo dee saacad ma sitee, marka qoraxdu kala badh ka timaado 12-ka duhurnimo
Haye.
ayaan geed hoos fadhiistay. Biyihii yaraa un baan haystaa, wax cuntaa markaa ma wato.
Haye.
Biyihii yaraa baan haystaa, biyihii baan cabay, xoogaa baan nastay, socday haddana sii socday. Maalintii kale oo dhan waan socday, habeenkii kaleoo kala badhaa baan socday. Marka habeenkii kale markii gabalku dhacay baan iftiin arkay, magaalo iftiinkeed.
Haye.
Magaaladii iftiinkeedii markaan arkay, gooray habeenku ahaa xilligii aan gurigayga ka soo baxay xilli u soo dhow qiyaastii, ayaan magaaladii ku dhaadhacay. Magaaladii markaa waa laga hurdaa.
Haye.
Magaaladii waa laga hurdaa waqtigaasoo kale, qaatilka iyo tuugga iyo ninka cabtowga ah iyo ka soo qayila iyo waxaasunbaa soo jeeda.
Adkaatay, adkaatay. Talo maxay la kulmaysaa Faadimo? Samuuradda adkaatay ka dhiga. Maxay la kulmaysaa? Magaalada waa la hurdaa. Tuugtii iyo kharaamiintuun baa socotaa. Yaa qaban doona caawa Faadimo? Alla Faadimo, haddaan ku qaban lahaa habeenka kool degdega. Waa gartay.
Cabdulqaadir oo markaan magaaladii markaan galay ee aan xoogaa magaaladii galeen eeg eegay, meheradii way xidhan yihiin, meel furani ma jirto, meel wax ka dee leer yaroo meel ka ifaya mooye wax kale ma jirto. Guri markaa dabadiis ayaan fadhiistay.
Haye.
Guri dabadiisaan fadhiistay. Guriga dabadiisii gidaarkii baan markaasaa fadhiistay. Xalow dhan waan soo socday, maanta oo dhanna waan soo socday, caawa gelinkii hore oo dhanna waan soo socday. Habeenku xaq alluu kala baran yahay, 12-kii wax ka sii dambeeya weeye. Xatabadii dambe reerka gurigoodii baan saa u fadhiistay. Markaa waan rukuucaya, waan daalanahay, waan gaajoonayaa, biyihii yaraan dhuunta.
Laba habeen waad soo jeedaa?
Haa, waa habeenkii labaad.
Haye. Labada kunayna daawanaysa, imse habeen baad soo jeeday markii kuugu badnayd? Aniga waxaan soo jeeday 3 days. Aad iyo aad. Ku soco.
Deetana saasaan u rukuucayaa oo ma samayn karayo, ma xamili karayo inaan soo jeedo. Guri xaggiisii dambe gidaarkiisii dambena waan fadhiya, daaqad baan ka hooseeya.
Haye.
Marba sanqadh baan maqlayaa, qof nin jaad ka soo kacayo bacdi u duuduuban tahay baan maqlayaa, laba nin oo isla buuqayo meesha marayaan maqlayaa. Cabdulqaadir oo haddaan halkii fadhiyo waxaan indhaha ku kala qaaday nin dul taagan oo sidii lagu dhalay ah.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Adoo hurdo waxaad indhaha ku soo kala qaaday nin mudh ah oon maryaba xidhnayna ku dul taagan.
Marka aad hurudo, Cabdulqaadirow, ee qofku soo dul istaago waa dareemaysaa qofkii aan ku taaban in wax ku dul taagan yihiin.
Saddex lugood buu lahaa.
Cabdulqaadirow, wuxuu ahaa qiyaastii tuug buu ahaa, waayo waxaa u marsanay jidhka oo dhan saliid ayaa u marsanay.
Adkaatay. Haye.
Jidhka saliid baa u marsanay. Saadii aan u kaceen indhaha saa u kala qaaday, indhihii caag ka dhigay, maan qaylin oo maan sasin, laakiin wixiiba indhaha ka bogtay. Ma indhahaagaa mad riyoonaysaa mise waxbaa ku dul taagan?
Waa royal weeye. Haye.
Mise royal oo sidii lagu dhalay oo saliid marsan bay dul taagan?
Waa saddex lugood leh. Waa gartay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Kiciddan markaa kaceen saa u booday, Cabdiqaadir buu afka igu dhigay.
Yaa.
Hal afka ka doontay adigu sodigina waa rooyar.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Afka ah waa gartaa.
Haa, afka maadaama aan xaafad reer ag fadhiyey si aanan u qaylin. Afka sidaa uu afka ii qabtay ee aan is leeyahay iska fuji, gacmihiisi markaa way iga sii siibanayaan ilaa saliid buu marsan yahay.
Haya.
Halkii baanu waa dee naftu waxay kugu aamintaa inaad isdifaacdid, isdifaac bay noqotay. Inaan isdifaaco, inaan dee la baaxaadigo intaan iska fujin karayo, intaan ka baxsan karayo. Marka anigu isaga ma qaban karayo. Haddaan israado iska fuji ama saa isaga riix waan sii siibanaya, laakiin isagu maryahaygii buu ku dhegan yahay, timahaygii buu ku dhegan yahay, anigii buu i haystaa.
Haya.
Afkii baa markaa aan iska fujiyey, afkii markaan iska fujiyey baan qayli. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, yaa jooga? Markaa reerkii guriga xagga dambe aan fadhiyey baa soo ordo soo baxay.
Haya.
Inan dee xilli habeena qaylinayso ee waa wareey hoogayey baaye yaa muslinayle way soo yaaceen.
Haya.
Shaashadda inoo garaaca, sheekadu aad bay u adag tahay.
Guys, shaashada hal mar garaaca haa, way ku dhegdhegaysaa xoogaa. Inkastaan islaa maanta waa ciid, dad badan oo sooman yihiin xilligan weliba sooman yihiin, waxba yaana garaacin, laakiin in yar u taataabta wax yariisa ku soco.
Cabdiqaadirow, xaafadii baa soo yaacday. Xaafadii markay soo yaaceen reerkii ee uu arkay in albaabkii la furayee toosh lala soo orday buu cararay.
Alxamdulilah.
Qofkii markaa tooshka sitay baan ku orday. Alla iga celi, alla iga celi, alla muxuu iga rabay ma garanayo. Markaasuu igu yidhaahdeen Islaam baa markaa daba ordayso, waa nin Islaam baa daba ordayso. Na maxaa tahay? Maxaa meesha ku keenay? Xaggaad adigu xilligaa ka timi? Eeday miyi baan ka imi, xaloo dhan waan soo lugeynay, maanta oo dhan waan soo lugeynayay, magaalada lagu hurdaan imi, halkan aan iska fadhiistay. Waa laysoo xereeyo. Islaantu saasay tooshkii iigu ifinaysaayo, aragti dee lagu haygayo qof miyi ka yimi oo soo rafaaday inaan ahayo. Albaabkii baa layga furo. Albaabkii markii layga furay, qol halkan oo carruur jiiftay bay ku garaacday. Qolkii carruurta laygu yiri halkaa seexo. Caruurta xitaa layguma hadlayn dee gurigii inaan seexdo hoosta ka soo xidho dusha laygaga handaraabay. Qolkoodii bay iska jiifsadeen.
Haye, alxamdulilah, samuurada ka dhiga. Faadimo waa badbaadiday caawa. Haye.
Halkii markii dusha laygaga handaraabeen habeenkii halkii seexday saa u dhacay. Aroortii markii 6dii subaxnimo carruurta iskuulaadka ee madrasadaha loo direeyay baan soo kacay. Ila guri reer baan jiifaanoo weli markaa daalan oo hurda i hayso oo mar dhurwaagii baan xaloo dhan ibaacsanayay hurdada dhexdeeda, mar ninkii baan ku sasayey, marba wax. Ayaan soo kacay. Markaan soo kacay islaantii igu tiri kaale. Markay caruurtii dirtay oo canjeelo iyo shaah bay isiiso, way i wareysatay: yaa tahay? Reer Qansax baan ahay. Xaggaad ka timi? Halkaasaan ka imi. Maxaad la soo baxsatay? Reerkii nooga timi? Reerkayga waxaan uga imi oday baa laysiinaya, xoolo laga qaatay, aniguna odayga ma doonayo. Markaa reerkayga saasaan uga imi. Xaggaad socotaa? Magaalo heblaayo. Yaa kuu jooga? Ayeeyaday hooyaday dhashay baa joogta. Waay, gaari baan ku saaraynaa bay tiri. Waa khatar gabadhu inay halkaa keligeed soo marto, waad sigatay ninkaasi hadduu inan yarbaa tahay hadduu ku kala jari lahaa maxaa samayn lahayd? Waxaas islaantu leedahay.
Waan ku celinaynaa.
Gaari baan ku saaraynaa amay magaaladaad u socotay ayaanu gaari kuu diraynaa.
Haye.
Gaadhigiibay isaartay, Cabdiqaadirow. Islaantii horta marya isiisay, suuliga galbay igu tiri caagadaa biyo ku shuba soo maydho. Waan soo maydhay. Marya isiisay, maryihii baan xidhay. Hablo yaryar oo ay leehayd oo iyada ay iyadu dhashay oo aniga ilaala kaa maryo ka yaryaraaday iyo maryo iyo waxbay iigu soo habaysay, bac yar bay iigu soo gurtay. Gaadhigii bay isaartay, nooligii bay iga bixisay, lacag yaroo jiscina bay isiisay, isoo anba bixisay. Magaaladii baan imi.
Maasha Allah, Islaam fiican bay wallah.
Magaaladii aan imaadee, Cabdiqaadirow, ma garanayo ayeydii xaafadeedu waa xagee. Magaca ayeydii un baan sheegayaa. Ayeydii waxaa la yidhaahdaa heblaayo hebel hebel. Kii kirishboogii baa markaa wuxuu igu yiri anaa garanaya ayeyda kuu geynaya.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadirow, ee ma garanayo ayeydii xaafadeeda, ma garanayo.
Ma kan gaadhiga ka shaqeynaya kuudhaana garanaya ayda?
Anaa garanaya ayeyda. Ayadaa waa ina hebel hebel oo awaliyay ahayd ina hebel hebel, waan garanayaa. Reer Qansaxo, reer Qudhaco, reer Megaag, anaa garanaya kuu geynaya.
Adkaata. Haye.
Magaaladii markaan tagnay meel baan kaga wada degnay. Meeshii markaan kaga wada degnay, Cabdiqaadir oo kan kirishbowga ahi Qol wuxuu degan yahay irid banaan ah. Gurigu wuxuu ka degan yahay qol irid banaan ah. Deetana qolkiibuu i keenay. Qolkii markuu i keenay, albaabku markuu furayo, saasaan u taaganaho dee ina yaro miyi ka timi baan ahay oo shalmadii baan saa u haystaayo, waan xishoonayaa, waxaan is leeyahay gurigan u furayo ayeeydaa baa joogta.
Haye.
Gurigii buu furay. Gurigii markuu furay, qolkii soo fadhiisay, igu yiri halkan soo fadhiiso. Oo aan fadhiistay baan ku iri ayeeyo meeday? Markaasuu yiri waa kan gurigeedii, ayeedaa way maqan tahay, halkaa iska fadhi. Bal Cabdiqaadir oo qof miyi ka yimi, dadka qaar baa wax ka sii yihiin. Waan arkay albaabkan isagu furay, dusha ka furay, oo weliba ma ahayn sakatuuro ma ahayn, qufulkii waaweynaa baa ku xidhnaa. Qufulkii inuu furaha jeebka ka soo saaray, inuu qufulka furay, waxaasoo dhan waan arkaa. Mana weydiinayso adiga gurigan furay iyo gurigan madhan waa maxay.
Adkaatay, adkaatay. Guriga ama ayayaa degan mise ma degana? Maxaad u malanaysaan? Haye.
Cabdiqaadir oo albaabkii markuu furay uu yiri ayadaa waa imanaysa, halkan iska fadhiiso. Banaankuu fadhiistay. Markaa sigaar buu banaanka ku cabaya.
Haye.
Sigaar buu cabayaa banaanku, sigaar ku cabaya, halkaasoo kale sigaar ku cabaya. Gurigan markaa uu degan yahay, daaradda albaabna waa banaanka, albaabna daaraddu ku dhex yaalaa. Daaradan reer baa ka buuqaya, ciyaal baa ka buuqaya, reer baa deganoo dumar hadalkood baan maqlayaa, ciyaal hadalkood baan maqlayaa. Naftu waa suuligu markaa uga baxaayo, suuligu xaggaasi ku yaalla. Naftu waxay leedahay ciyaalkaa buuqaya, dadkaasi mala ayeydaa ku jirtaa, ma furtaa albaabkan oo ma baxda?
Haye.
Haddana ma ihi faduuliyad oo inaan halkii lay fadhiisiiyo un baan fadhiya, idib baan leeyahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo halkii markuu sigaarkii soo cabay, sigaarkii soo cabay, sigaarkii soo cabay buu ii yimi, agteeda soo fadhiistay. Wuxuu yiri xagaad ka timi? Waxaan ku uri miyi baan ka imi. Maxaad soo doontay? Xagaad u socotay? Ayeeydii baan u socday. Ayeeydaa hiblaayo hebel soo maaha? Haa, anaa kuu geynay gurigeedii, gurigan maaha, gurigeedu uu fog yahay, caawa halkanaad iska seexanaysaa, aroortii marka waagu beryo ayaan ku kaxaynaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Aroortii marka waagu beryo ayaan ku kaxaynaya. Ayeeyda xaggee degan tahay? Ayeeydaa waxay degan tahay xaafadda noocaasa, xaafadan tanaa la dhahaa, xaafadda noocaasa. Xilligan baabuurtii way gooday, taxi ma shaqeynayo, lug kuma tegi karno, aniguna waan daalanahay, adiguna waa daalantay, maanta o dhan baa safar soo hayd. Halkanaad seexanaysaa caawo, halkan caawo markaad seexato, aroortiina waxaan ku geynayaa gurigii ayeeyda.
Haye.
Haye baan ku idhi. Guriga markaa Cabdilqaadir
Hablo ma seexan laydan gurigaa aana eyda lahayn, ninku keligii degan yahay, habeenkaa ma seexan laydan? Haye.
Cabdiqaadirow, guriga hal furaash oo keliya taa yaalla. Hal furaash oo keliya yaalla. Furaashkii buu soo rogay. Mida kale Cabdiqaadirow, waan gaajoonayaayo, qadadii maanta gurigii reerkaan ka soo cunay cuntaygama dambeyn. Gaariga sidii laysoo saaray u soo socday baan halkan imi. Halkaasoo kale wuxuu la fadhiistay timir iyo buskud iyo caano yaryaroo baca ku jira buu halkaasoo kale la fadhiistay.
Adiga waxba kuma siinayaba?
Waxba ima siin.
Gaajo haaba kaasi. Haye.
Anigu ma odhan karayo gaajay hayso wax iga siiya, waan xishoonaya. Qolka faynuus baa ka daaran.
Yeah.
Qolka faynuus baa ka daaran oo markuu soo galay faynuus buu shiday.
Haye.
Cabdiqaadirow, furaashkii buu soo rogay, go'iibuu afarta giftin ka geliyey, barkin buu ii dhigay, jiibso buu igu yiri. Halkaasoo kale u fadhiistay markaa albaabka dhinaciisa. Timirtii iyo caanihii iyo wixii buu cunayaa. Saasaan u jiifaa markaa macashalmadaydii, waxaygii bacdaydii yarada dharkaan ku sitay hoostaan ku haystaa, kabahaygii unbaa halkaa yaalla. Saasaan u jiifsaday markaa saan u eegayey isagoo timirtii.
Timirtii buu cunayaa bay idila tahay, energy buusa sii gelinayaa. Timirtii buu cunay, caanihii buu cabay, wuu cabayaa bay idila tahay. Ku soco.
Timirtii iyo sharaabkii iyo caanihii uu cabayay saan saa ugu eegayoon ugu gaajoonayay baan ku gam'ay.
Gama adayba.
Haa. Cabdiqaadir oo markaa waxaan xidhanahay surwaal halkan hoosena cinjirka ah ayaan xidhanahay oo islaantii soo siisay igu tiri xidho ayaan xidhanahay. Halkii baan ku gam'ay. Gooray habeenku laba u kala go'naa unbaa waxaan arkay wax marihii siibay.
Yaa, maxaa tiri? Adkaa tahay.
Difaac baan ku jira markaa, Cabdiqaadir, waxa loo yiraahdo habluhu waa hilib bisil, dumarku waa hilib bisil waxa loo yiraahdo weeyaan.
Haye.
Waxaan arkay uun wax maradii shalmadii iga saaraya oo dee doonaya inuu maryihii iga siibo, shalmadii, dirac iyo de qof wax baadhanaya, wax ka lumeen. Anigu wax ka lumeen garan maayo, maxaa ka lumay ninkaas u malaynaysan u baadhaya.
Haye. Bal maxaa ka lumay ninkaasi u raadinayaa? Soo qora. Waa gartay.
Cabdilqaadir, oo haddaan saa u kacayan eegay mise de wuu baktiyey, faynuustii wuu baktiyey, gurigu waa madow. Waxaan i baadhanaya haddaba mijin baa mise waa insi? Kacay, haddaan kacay, Cabdilqaadiroo, bahal feeda ayuu halkaas sanka igaga dhuftay.
Yaa.
Haddaan kacay oon soo booday oon war waa maxaydii aan idhi oo aanan markaa arkayn, markaad soo kacdeed cabaar indhaha kala hayso, madowga indhahaagu la qabsadaan baad arkaysaa waxaan ku baadhanaya iyo waxaan iyo qolka iyo meesha kadinku kaa xigay iyo ila waa kan fiinuuskii baktiyo, qolkii waa madow eh. Bahal feedho uunbuu soo qaado, ila isagu wuu arkaa, wuu i arkayo isagu hortayda waa kani baadhanaya, fiinuuskii soo baktiyo, qolka caadi buu u arkaaye, halkaa sanka ayuu igaga dhuftay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waraabiya basaa ka daran.
Haa. Halkaa sanka markuu feedhkii igaga dhuftay isla baaxaa degnay, Cabdiqaadir ow, isla baaxaa degnay. Sankii waan hungooyo, dhiig baa iga socda, waan dawaqsanahay oo waxaan doonayaa inaan neefsado, neefta xitaa markaa si fiican iiga soo bixi mayso. Isla baaxaa degnay, isla soo kacnay. Albaabkii markaa waxaan isla nimi xagga daaradda oo markaa furaashku ag yaalay. Albaabkii baan markaa laad la dhacaya. Wuxuu is yidhi markaa albaabkanay laadka la dhacayso armaa lagugu soo kacaa. Wuu i jiiday, albaabkii horuu furay, laad buu igaga sii tuuray, albaabkii buu iga soo xidhay.
Haye. Adkaatay. Alxamdulilah haddaanu waa gartay.
Maryahaygii yaraa islaantii soo siisay aan barkanaa, kabahaygii, shalmadaydii, wixiiba gudaha ku jira. Magaaladii waan ka baqayaa, ridii sanqadhan waxaan is leeyahay talo waa maxay? Waa habeen badh oo habeenku waa madow. Isoo saar, sanka dhiig baa iga socda, waan hungayaa, waan dawaqsanahay. Albaabkii buu iga soo xidhay. Waan ku soo noqday albaabkii, waan ku soo garaacay, kabahayga isii, maryahayga isii, walaal kabahayga isii, walaal maryahayga isii baan leeyahay, mar baan ku soo garaacaya. Markaan islaado ma ka tagtaaba, waan ku soo noqonaya.
Subxaan Allah, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Nasab mu hayn.
Cabdiqaadirow, wuu iga furay, wuxuu igu yiri dhegeyso, maryahaaga iyo kabahaaga waan ku siinaya, laakiin shardi baan kuu siinaya inaad aamusto, halkaa jiibsato, waxaan ku weydiiye inaad isiiso.
Yaa.
Inaad waxaan ku weydiiye aad isiiso, macnuu maxaan ku yeelaya? Waxaan ku weydiistay si seexo guriga, kira kaama rabo, wax kale kaama rabo, berrina anaa kuu geynaya ayeyda.
Allah inkaaraha kugu rido. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi may, kabahayguun isii, waxba hay soo hoyin, waxba hay seexine, kabahayga iyo shalmadayda iyo maryahayga, alaabtayda, bacdayda ayaad isii, anaa iska tegaye.
Haye.
Wuu diiday. Xaafadii markaa albaabkii kale ee reerkan ku soo wareegay, albaabkii reerkan garaacay.
Haye.
Albaabkii reerka markuu arkayna garaacay, wuxuu yiri yaad ciiboobin. Wuu soo baxay, bacdaydii buu ii keenay, kabahayga iyo shalmadaydii, ina mari buu yiri, waan ku kaxaynayaa, ha garaacin albaabka reerka. Ma raacin haddaba.
Haye. Acuudu bi waana habeen.
Waa habeen madow.
Adkaatay. Hablo, ninkaa ma raaci leedahay? Ninkaa saa kugu sameeyey habeen madow, indhaha haddii faraha laga geliya aad arkayn. Ma raaci leedahay? Waan raaci lahaa waa oohinta, ma raaceen waa qosolka. Talow imsaa raaci lahaa? Hee.
Cabdiqaadirow, kabahaygii buu iisoo tuuray, shalmadaydii iyo bacdaydii, kabahaygii, shalmadaydii, bacdaydii baan qaatay, albaabkii buu xiray, ina mari buu igu yiri. Waan dhaqaaqnay, waan soconay, meelaan u soconay garan mayno, dhulku waa madow, waa magaalo weyn.
Ma raacday?
Haa, waan raacay.
Adkaatay. Adkaatay. Hee.
Meelaan u socdo garan maayo, dhulku waa madow, waa magaalo weyn. Cidi meelaha aaggaa mari mayso, riyihii magaaladii marabida ahaan baa marba ri meel maraysaa, wax kale oo marayaa ma jirto. Cabdiqaadir oo xoogaa markaan soconay oon xoogaa soconay oon xoogaa soconay, uu ii soo dhawaanayo. Marka waan ka fogaanaya, wuu ii soo dhawaanaya, waan ka fogaanaya, wuu ii soo dhawaanayaa.
Ee uu ii soo dhawaadayoo halkaa gacanta iyo halkaa uu saa u taabtay. Uu dee damacsan yahay markaa isagoo inuu
Ee uu ii soo dhawaadayo halkaa gacanta iyo halkaa.
Oo uu damacsan yahay markaa inuu maadaama iminka meel cidlo oo aan laga garanayn aan nimi, aniga qudhayda markaa dareenkaygu taagan yahay oo halkaa laabta saa u qabtay oo uu sii daayo, haddana isiri u soo dhawow, bal intaan dib wax istaaga iska dhigay baan cararay. Cagta wax ka day. Uu daba orday.
Haye, eriyada Faadimo. Team call Faadimo Bursada. Haye, free call way caaw. Waxay call kan Faadimo aad la ordaysaa maanta dhan. Waa gartay.
Cagta markaan wax ka dayay, Cabdilqaadir, xoogaa buu ii daba orday. Markuu xoogaa ii daba orday gaari waayo iska haray.
Haye.
Hortaa bannaan baan markaa isku sii daayay.
Haye.
Cabdiqaadir oo cararay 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 cararay, haddaan in badan sii orday oo aan in doora ordan isiri kaa hadh oo wadnuhu rugtayo hayaan isleem kula socdaa muku ag socdaa meelahanu kaaga soo bixi armaad mid kale armaa mid kale tuugo saliidiisa soo mariyay kaa hor yimaada wadnuhu gowdaa i hayo ayaan waxaan arkay guri markaa la dhisayay oo qabyo ahaa.
Haye.
Gurigii baan galay, gurigiiga qabyada ahaa baan galay, bacdaydii baan barkaday, shalmadaydii baan hooday, gurigii baan seexday.
Imse jir baa tahay Faadimo markaa?
14 sano.
Innaa lillaahi wa bal ka waran, Ilaahay baan kuu dhaariyey adoo 14 jira waxaasoo dhiba maraya. Sheekooyinku waa iska dhegeysanaa una bal qiyaas sawiro guri la dhisayna seexday waa habeen wixii doona kuu soo geli karaan. Haye.
Gurigii qabyada ahaa ee la dhisayay baan seexday. Halkii haddaan seexday oo aan halkii jiifay ayaa waagii markaa markuu bariyey ee nimankii shaqaalaha ee guriga ka shaqaynayay ay soo galeen bay midi kii u horreeyey baa i kiciyey. Suu ii kiciyey markaa isaa iimuu kicin, wuxuu imoodayaa qof dibjiradoo dabaajiira oo dee dadkan daroogada cabee meelahaase dee gabadh xun dee binti suuq gabadh xaafi suuq buu imoodaya. Baaldigii markaa ee guriga foosadii ku dhisayeen biyuhu ugu jireen buu intuu baaldi soo daray buu iigu shubay.
Haye, wacalaykum salaam hambiirsha soo dhawaaro. Ciid mubaarak. Haye.
Baaldi biyaa buu iigu shubay. Baaldigii biyaha markuu iigu shubay aan biyihii arday qof hurdo oo sardho ku jiro biyo lagu shubay. Aan kacoon booday buu igu yiri: "Naa maxaa meesha ku seexiyey? Maxaad ahay?" Markaasaan bacdaydii intaan qaatay halkaasoo kale u dhaqaaqay. Rag oo dhanba markaas sas baan ka qabaa.
Haye.
Halkaasoo kale u dhaqaaqo, halkaasoo kale istaagay baan ku uri: "Maxaad noogu shubtay biyaha?" Markaasuu yidhi: "Maxaa ku jiifiyey meesha? Mee dadkiinni? Maxaad ahayd? Inan yar baaba tahay adigu, maxaa gidaarada ku seexiyey?" Markaasaan ku uri: "Miyii baan ka imi. Waxaan doonayay ayeeydey gurigeedii ma garanayo." Ayeeydaa waayo? Markaasaan ku uri: "Ayeeydey heblaayo hebel hebel baa la dhahaa." Iyay tahay ayeeydey? Waxaa la tahay reer Qansax, iyo ka tahay reer Qudhac. Mid buu markaa u yeedhay shaqaalaha ku jiro reer Qansaxa ahaa. "War hebelow, kaalay, gabadhan islaantii sheegaysa ma taqaanaa? Islaantu waa inaayo heblaayo hebel hebel." "Haa, waan garanayaa, ilaah waa i baray," kelmadaasuu yidhi. Alle waa i baray.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, samuurada ka dhiga. Alxamdulilah. Faadimo ugu dambeyn inay ayad helaysaa la muuqataa. Ku soco.
Calaykum asalaam walaala, soo dhawaada. Salaanta khasab maaha, idinku iska qaada oo. Deedna
Salaanta dadka ka qaada caawa tiimka mantuuliyaal salaanta iskama qaadaysaan. Oo soomadiina u malaynaa. Ku soco.
Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso inankii waa i kaxeeyey, wuu isii wareystay, ayeeyuu ii geeyey. Ayeeday markuu ii geeyey ayeeday igu dhigtay: "Allah alla, heble inanteedii weeye, alla u eekaa, alla balay waa afkeedii, alla balday." Iyadii baan xasuustay markaan arkay ayeeyo igu oyday. Ayeeyda goormaa ugu dambeysay inanteeda?
Haye.
Oo ayeeyo halkii igu oyday markaa inanay dhashay habreertay ah ayaa waxay leedahay waxaan maxay markaa waxaan uga warramay dhibtaan soo maray, nin baa laysiiyey, waan ka soo cararay, halkaa waraaba habeenkii oo dhan i eryanayay, halkaa nin saliidiisa soo mariyey baan dirqi kaga baxsaday, kii kirishbowgii baan xalay dirqi kaga baxsay, xaloo dhan i eryanayay, rafaadka iga muuqda, kabi yaryaraay aan kala imi miiga saan marna waraabo uga cararaya marna kirishbow ii baacsanayay way go'een. Bay waxay leedahay markaa habareertay: "Maxaa iyada soo waday? Maxaa gurigooda ka soo saaray? Gabadh yar oo gurigooda ka soo baxday wareegaysa haddaad aragto wax kasta way la kulantaa. Maxaa gurigooda ka soo saaray? Kuwan guriga noo joogay darada naga baraysaa iyo wareega."
Acuudu billah, waa habartaa ruma.
Haa.
Bala ku ciyaadha. Haye.
Cabdiqaadirow, ayeeday waxay leedahay: "Naa orod orod, naa orod, inan heer iskaga tag." Ayay soo fadhiisay halkan, cunto yar bay i siisay, joog yaroo ayay dabadeeda yaalo hilib ugu jiray bay iiga soo saartay, hilib yaroo shiilan.
Halkaasi cun bay igu tiri, shaah bay ii shubtay. Way wareysatay, hooyo ka waran, xaafadii ka waran, waxay ka waran, sidan ka waran, reerkii ka waran. Ayeeyo dhabteedii baan ku gam'ay.
Haya.
Ayeeyo dhabteedii baan ku gam'ay. Cabdulqaadirow, ayeeyo maalintii dambe i kaxaysay, maryay ii soo iibisay, gurigii baan ka mid noqday, reerkii baan ka mid noqday. Habaryartaydani markaa halkaa dhuunta ii gashay, way i kadeedaa, laakiin alxamdulilah hadda gacan ammaanaan ku jiraa.
Mhm. Mhm.
Ayeeyadii hooyada dhashay, ayeeyada hooyada dhashayna way ka xoogaa way ka naxariis badan tahay ayeeyada aabaha dhashay ayeeyooyinka kale oo dhan.
Mhm.
Ayeeyada hooyada dhashay baan markaa gacanteedii ku jiraa, gacan naxariis leh oo ammaana baan ku jiraa. Waxaa habaryartay igu sameynayso waxba kama soo qaado. Cabdilqaadir oo markaan xoogaa joogay magaaladii la yar qabsaday oo noloshii la qabsaday oo dhibaatada ayeeyadii ee habaryartay igu haysa maahane, ayeeyadii maxaa kuu cad maxaa kuu madow ileedahay, shaqadii guriga xoogaa aan bartay hadday haddana mar labaad adkaanaysaa.
Hmm.
Aabbahay oo ka tuurayaa yimi.
Acuudu billaahi min ilow geel buu qaatay. Wallahi ma hadha aabbahaa geel buu qaatay siduu hadha adkaata.
Haa.
Haya.
Haa, haa.
Haya.
Aabbahay oo ka tuuraya ayaa yimi.
Hmm.
Aabboo ka tuuraya markuu yimi waa kan yiri halaysiiyo gabadha.
Hmm.
Ayeeyday iima diidi karto oo dee ooda dhaxameed si ay u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye. Hadduu i dirayo nafta iga jarayo, hadduu i kaxaysanayo iyo ayeeya meel fog bay ka soo gelaysaa, isagaa ka sokeeyo i dhalay oo dhiiggiisii iyo dheecaankiisii ah.
Haya.
Ayeeyo waxay tiri bal dee gabadha way ku raacaysaaye soo fadhiiso, oo dadku hadday waaweynaadaan lama khasbo, waa inan yar mahlakay soo martay, intaasoo nin baa soo sigay, bahal baa soo sigay, af waraabay ka soo badbaaday oo af nin bay ka soo badbaaday oo halkaasay soo dhigtay oo waddada intaa la eg intaasoo kilomitir bay soo goysay, halkani ayay la hadlaysaayo. Cabdiqaadir oo xagganaan ka wareegay tawbaan idhi.
Ma baxsata haddana?
Haa.
Kow cadaab baad hayde. Haya.
Cabdiqaadir oo xagganaan ka wareegoo tawbaan idhi, maanaa miyigii ku noqda iyo ninkii aan ka soo baxsaday intaasoo dhibaataa u soo maray, haddaaban magaalo imiyoon ifayoon magaaladii arkayoon fahmayo noloshii xoogaa la yar qabsaday.
Faaduma ma fariid baa misoo doqon? Ma fariid baa misoo doqon? Haya.
Cabdiqaadirow halkii baan baxsaday, halkii baan baxsaday, dhaqaajiyayo magaalada koonaheeda kalean tegay.
Hmm.
Magaalada koonaheeda kale markaan tegay reer baan u tegay markaa. Reer baan u tegay.
Hmm.
Reerkii markaan u tegay waxaan ku uri shaqaan doonaya. Markaa inay dee miyigiina xoogaa iga yara baayo, ina yara qurux badan waxaan noqday jafjafantay.
Haya.
Reer baan u tegay, waxaan ku uri shaqaan doonayaa, habo shaqaan rabaa inaad shaqaysiisaan aan shaqaysto. Shaqa doonaysaa?
Mhm.
Haa. Oo xaggaad ka timi? Xaafadda noocaasaan deganayno, xaafadeyd baan ka imi. Reer baan u shaqaynay, reerkii baan ka imi. Maan odhan markaa xaafad hooyo iyo aabay, reerkaygu miyi bay degan yihiin, xaafad baan u shaqayn jiray, xaafadii baan ka imi, shaqadii dee waqtigaan u shaqaynaya dhammaatay, markaa shaqaan doonaya.
Hmm.
Yaa damiin kuu ah? Damiin waan keensanayaa laakiin 2 toddobaad isiiya. Laba toddobaad aan idiin shaqeeyo, 2 toddobaad kadib aan damiinka idiin keenaya.
Mhm. Haya.
Qof aanad garanayn dee oo cid kuu keentay aanay jirin oo meel aad u raacday aanay jirinna reerka way ku adagtahay si u shaqaalaysiiyaan.
Been maaha.
Gabadha laakiin markaan ku soo hagaagay gabadh carruur yaryar haysato lugteeda iyo gacanteeda isku xidhan tahay bay ahaydoo waay hebay igu tiri, gabadhii baan u shaqeeyey.
Mhm.
Gabadhii haddaan u shaqeeyey, gabadhii caruurtii u xal, weelkii u maydh, waxaan kale oo dhan way i tustay, laakiin masaxaadda oo markaa igu adkayd oo sida loo masaxayo biyahan la darayo sida loo maroojinayo waxaan ay igu adkayd iyo cunto karinta maahaane, carruurtan waan haynaya, dharka waan ka bixinaya, dharka waan u gelinaya carruurta oo soo maydh maydh, waxay dukaanka iga darto waan jaan fududaayo markaba soo iibi weelka xal, waxaan kaloo dhan waan garanaya.
Maasha Allah. Haya.
Gabadhii haddaan la joogo muddo dhowr bilood, Cabdiqaadir, oo 3 bilood oo aanay lacag isiin, shilin lacag aanay isiin, ayaan maalinta dambe ayeeday u tegey.
Haya.
Ma xagaad ka timi, ma noolayd ayay? Haa, aabba ma tegi. Tegi markuu ku waayeyba wiig unbuu magaalada kaa raadraadiyo, tegi xagaad ka timi? Gabadh baan u shaqayn jiray ayay halkaas lacagtaydina way ii diiday. Ayay ay soo raacdo gabadhii baan u nimo. Gabadhii ku tiri gabadha yar ayayaan u ahay intaasoo bilood kuma joogin, haa la xaqeydii ka.
Haya.
Lacagtii baa layga soo qaaday. Markaa waxaa lay siiyey lacagtii u horreeyey xooggayga ahayd ee aan ku shaqaystay.
Maasha Allah. Ole ayeydaa waxay ehlu janno. Ayeydaa imsa ayeedood ay u nooshahay, alxamdulilah. Inta ka dhimatana Ilaahay jannada ha ku kulmiyo yaa rab. Haye.
Xooggaygii baan bartay haddaba, Cabdilqaadirow, ma fadhiisanaya guriga ayeydii. Guriga ayeydii fadhiisan maayo ila xooggaygii baan bartay.
Haye.
Cabdiqaadir oo iyada waxaan ku dhahday, ayay inaan shaqaystaan rabaa, anugu inaan halkan jooga ma rabo, inaan shaqaysto. Naa maxaad ka shaqaysanaysaa? Guriga iska joog, waxbaa barashaan ku geynaya, waxbaro oo guriga iska jooga, markaad waxbarataa shaqo fiican heli.